Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka hore dembigeenna iyo kii waalidiinteennaba Ilaahay ha dhaafo, khaatimadana Ilahay khayr inagu khatimo. Ayaan darradu waa masiibo, moogta. Ayaan darradu waa masiibo. Magaalada in Oodweyne iga gaadhsiiya. Oodweyne magaalada la yidhaahdo, shacabka Oodweyne jooga, horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa shacabkow. Dadweynaha Oodweyne jooga meel kastoo ay iga maqlaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeerayaal, dadku way ilbaxaan, dadkuna inay hore u socdaan baa fiican. Adduunka waana la dhintaa, waana la noolaadaa. Adduunyada Ilaahay dadku waana la dhintaa, waana la noolaanaya, laakiin wax weliba way isqorayaan. Xusbigan Kulmiye la yidhaahdo iyo magaaladan Oodweyne waxa kala haysta ayuu maan caawa ka warramayaa. Xusbigan Oodweyne, magaaladan Oodweyne la yidhaah iyo xusbigan Kulmiye waxa kala haysta iyo kadeedka kala haysta ayuu maan caawa ka warramayaa. Iskaba daa madaxtooye oo Muusaa mar tegey, hal buu qaniinay, hashibaa cabaadayba. Muusaa mar tegayo, hashibaa cabaaday, hal buu qaniinay, hashibaa xitaa cabaaday. Ina Sulub baa tegayo, wuxuu yidhi labada barkadood mid baan leeyahay. Wasiirka barkadaha, wasiirka barkadaha waxaanu leenahay isagana wasiir meesha annaga magaaladayadii itixaan Ilaahay baa haysta. Reer Oodweyne, alla meeshani nasiib badana, alla meeshani ayaan darana Oodweyne la yidhaah, alla magaaladan Oodweyne la yidhaah ayaan darana. Alla magaaladan Ilaahayow faras khayr qaba u fur, alla Ilaahu madax caadiya magaaladan u gey, alla Ilaahayow magaaladan rag u soo saar, rabbi iyo ragba garanaya. Alla Ilaahu magaalada waa magaaladaad garanaysa, ninba ninku ka qaalisanaa Isaaq uu ka soo baxay, ninba ninku ka qaalisanaa Garxajis uu ka soo baxay, ninba ninku ka qaalisanaa uu ka soo baxay weeye. Waa magaaladii geesiyiinta. Ayuunbaa waxa u soo hadhay uun wasiir barka doonaya, wasiirka barkada iyo in madaxweyne hal qaniinaya iyo mid hal qaniinaya iyo mid in barka doonaya oo odhanaya barkada anigaa leh. Waxa weeyaan dabaalkan waxaan uga sheegaynaa dadka deegaanka ka soo jeeda, inanta Umalkhayr Xaaji laydhaah ee Waar Cumar iyo inanta Rooda Jikaariya laydhaah, waxaanu idin leenahay wasiirka barkad u qoda dee, sareereed weyno dee, wasiirka barkad u qoda, wasiirka barkad u qoda, 10 riyaadna u iibiya, guri buulana u dhisa, laba dabeerna u iibiya. Jujujujujuju, kir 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 kir, karaarigan yaale, waargeelan yaale, waar barkadan yaale, ina Sulub baale dee hala yidhahdee, ina Sulub baale wasiirkeennii dhammaan weeye. Waa wasiirkii dhammaan Garxaajisa inugu jiray kalluunka iyo beeraha iyo dowladda inugu jiray horumarka aan u doonin. Markaa eeg meeshan Muuse Biixow, adigu markaad tagto hal baad qaniintaa, hal reer ood weynaabaad qaniintaa adoo lisaya, markaasay cabaada hashu qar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 . Warniyo reer Oodweyne dulqaad badana, warniyo dadka reer Oodweyne jooga gobsana, warniyo dadka reer Oodweyne jooga kii asha qaniinaya way soo dhaweynaya, kii barkada qaadanaya way soo dhaweynaya, kii buubaya way soo dhaweynaya, kii riyaa iyo doonayay dameeraha jujujujujuju kir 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 kir, kii baraagaha doonaya way soo dhaweynaya. Adar waxaan idin leenahay reer Kulmiyo, qof kasta oo wasiiro oo Kulmiyo ah, waxaan halkan kala hadlayaa hablaha reer Oodweyne, raggaba la hadli maayo, hablaha reer Oodweyne qurba joogaahow, qof kasta oo wasiiro oo Kulmiye ku jiro ina Sulub uga horreeyo barkad u qoda, barkad u qoda de. Ha Muuse Bixi barkad u qoda, riyo yarna u iibiya, laba dabeerna u iibiya, barkadna u qoda. Jujujujujuju, kir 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 kir, riyahan yaale iyo dameerahan Muuse Bixi, barkadana yaale Muuse Bixi yaale, riyahan iyo dameerahan ina Sulub, barkadana yaale ina Sulub. Inaadeer wax allo waxa Kulmiyaa ya kii kalena u qoda ee muxuu ahaa isagana la odhan jiray, muxuu ahaa tala way ina Sulub la socon jiray saas ya may kii kale may mid kaleo isaguna hadal badanoo Ingiriiska yimiyo had iyo jeer meelaha ka qaylqayliya. Ha Kaana inaadeer Umal Khayrey, Umal Khayr Xaajiye Ibraahina, inaadeer wasiirka barkadu qora oo Muuse Biixi ingeel u iibiya ha qanqaniine, oo inaadeer kii kale ina Sulub la socon jiray barkadu qoda. Gobba inaadeertiine inaadeer u qoda. Anigu reer Oodweyne, hablaha reer Oodweyne waxaan ka codsanayaa iyo taajiriinta reer Oodweyne iyo dhalinyarada reer Oodweyne, walaal waxaa samaysaan barkad weyn u qodayn, barkad weyn, barkad weyn dee u qoda madaxweynahana walaal barkad. Iga daaya qaraacay, soo qaraacina dee, waxay soo qaraacaysaa anigoo Kulmiya. Ilaahay imtixaankiisu badan. Iga daaya Kulmiya garaaca, maxaa Kulmiya way soo qaraacaysaa? Anigu ma wasiiradiina Kulmiyaan ka yeedhsiiyey barkaddaa anigaa leh? Barkaddaa anigaa leh miyaan ka yeedhsiiyey? Kamaan yeedhsiin. Iga daaya waxaanoo telefoona waxa miyaanu ka baxnaaba? Miyaan iskaga baxnaa dee? Naamal khayray, mana maqlaysaan? Mana maqlaysaan hablaha reer Oodweynow? Mana maqlaysaan dhalinyarada reer Oodweynow? Mana maqlaysaan? Gurigiin wuu baayo, hooyadiin way goblanto, cawadiin way dhacdaye. Mana maqlaysaan? Wasiiradiina waa kuwa barkada deydeeye, barkadu qoda wasiirka, barkad laba dameerna u iibiya wasiirka, 10 riyaadna u iibiya wasiirka, laba waadaamoodna u iibiya wasiirka. Muuse Bixi markuu idin yimaado geel siiya, ha qanqaniineye, ha qanqaniine. Inaadeere geel u iibiya, inaadeer Saylixi barkad u qoda, inaadeer ina Sulu barkad u qoda. Dad goba baa tiin reer Oodweynow, dad sharafle baa tiin reer Oodweynow, dadka Somaliland ugu dulqaadka badan baa tiin. Waayo inadeera wax kasta Oodweyne ka soo baxaya, wasiir barkad doonaya, madaxweyne hal qaniinaya, mid kaloo riyo doonaya, mid dameere doonaya, mid jujujujujujuju kir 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 kir. Barkadan yaale Saylici baale, barkadan yaale 10 baraakood qoda. Mid waxaa ku qortaa barkadan yaale Muuse Biixi baale, barkadan yaale ina Sulub baale, riyahan yaale Muusaale. Yaa u iibiyey? Umal Khayr iyo Roodo Jikaariyo hablihii Garxajis ee reer Oodweyne ayaa u iibiyey. Hablaha Garxajis ha u iibiyaan, ha u iibiyaan. De anagu wasiir dayda iyo barkad maanaan arag. Barkad, wasiirka barkadda iyo riyaha, wasiirka dameeraha iyo waraabinta, wasiirka riwaayadda iyo dhuflada, wasiirka ashada. Waxaanu samaynaa dee anigu xukuumaddan dhan ee markay meel tagto. Horta anaga magaaladeeda Oodweyne layna ma riwaayad baa ka dhigataan ina Sulubo? Annaga magaaladeedan ma riwaayad baa ka dhigataan? Magaaladeedan inuu Siciid Guuled ka soo baxay, inuu Hagarwaafi ka soo baxay, inuu Ina Koodbuur wax ka dhigan jiray, inuu Maxamed Mooge wax ka dhigan jiray, inuu Qaasim wax ka dhigan jiray, inuu Hadraawi wax ka dhigan jiray, inuu ina Cigaal ka soo baxay, inay magaaladan magaalo cajiib oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbereba ka magac weyn miyaydaan ogeyn? Maxamed Cali inuu ka soo baxay, in raggii Sacad Yoonis ee dooda iyo deeqdaba lahaa wadafaas ninkii la ohan jiray inuu iskuulka ka soo baxay, magaaladani inay tahay magaaladu Isaaq oo dhami ka soo baxay miyaydaan ogeyn? Ee iskuulka oo dhan ka soo baxo, Gaariyaa ka soo baxay, Hadraawi baa ka soo baxay, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka soo baxay, Maxamed Moogaa wax ka soo bartay oo macallin ka ahaa, Qaasim baa ka ahaa. Bal haddee Qaasim baa ka ahaa ninkii abwaanka ahaa ee la odhan jiray Arab muxuu ahaaye, abwaanka Cabdi Iidaan baa ka soo bartay. Ninba ninku ka khatarsanaa ka soo bartay. Inta anaga magaaladeena ma baraagaha naloo dhisaa baa qaadata barkad, wasiirka barkadda, madaxweynaha geela, madaxweyne ku-xigeenka waadaanta doonaya, kariyaa doonaya. Waxa weeye annagu waxaanu leenahay dadka reer Oodweyne ee sharafta iyo karaamada mudan, waxaanu leenahay hablaha reer Oodweyne haddayna maqlayaan ee beesha Garxajis ka soo jeeda ee Rooda Jikaar ugu horrayso ay ku xigta inanta la yidhaahdo Umal Khayr, waxaanu leenahay Ugaadh Cumar, inaadeer hablihii Ugaadh Cumarow, hablihii Xirsi Cismaanow, hablihii Badhul Bahantow, hablihii Cali Siciidow, hablihii Muuse Carrow, dhammaantiin madaxweynaha geel u sameeya 5 halaad. Markuu Oodweyne yimaado 10 halaad siiya. Waxaad tirahdaan 10-ka halaad Muuse walaale ha qanqaniinee. Maalin buu idin yimi, hal buu qaniinay. Ina Sulubaa idin yimi, wuxuu yidhi labadii barkadood ee hay'addu idin dhistay mid baan leeyahay, barkadeedkana haystatay. Markaa riyana ugu dara jujujujujuju kir kir kir. Wasiirka biyaha, wasiirka baraagaha, madaxweynaha geela, madaxweyne ku-xigeenka dameeraha. Alla magaalada Oodweyne laydhaha, magaalada Oodweyne laydhaha, Ilaahay baa cadaabi maayo dadka jooga, Ilaahay baa cadaabi maayo dadka. Waddada waxay ma taqaanaa Waddada weligeed may dhammaan. Wadda Oodweyne waxaa la yidhahdaa waddada ma dhammaatada, baraagay ka dhigteen. Waa waddadan aad deydaysaan dhexdeeda baraagaa laga qoday. Oodweynow, dhexdeeda baraagaa laga qoday. Yaa ka qoday? Waxaa ka qodayna Sulubkow, Muuse Biixi laba, Saylici saddex, wasiirada afar. Waddada soo eega, waa wada baraago. Alla beerka beerka, mama hadli karayo. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, haddii ay maqlaysaan wasiirada baraagaha, wasiirada Kulmiye baraagaha, wasiirada riyaha iyo dameeraha, wasiirada madaxweynaha geela, markuu Oodweyne taga geela wuu qaniinaa madaxweynuhu, markuu ina Sulub tagana barkad buu qaata, Saylaci markuu tagana waddadii laydiin soo samaynayay imarka baroorta. Waa reer Oodweyne, way khataariyin badi, waxba ma ogaba. Wallaahi waa dad wanaagsan reer Oodweynow. Ilaahay idi cadaabi maayo, Ilaahay dembigiina ha dhaafa. Reer Oodweynow, dad daacada baa tiin. Reer Oodweynow, khaatimada Ilaahay khayr idinku khatimo. Reer Oodweynow, Ilaahay wasiiradii wuxuu idinku soo ururiyey baraagaha, wuxuu idinku soo ururiyey wasiirii riyaha, wuxuu idinku soo ururiyey madaxweynihii geela, wuxuu idinku soo ururiyey madaxweyne ku-xigeenkii wadada. Adiga horta waddadan leedii ma dhammaato, soo eega. Meel waddaba lama sameeyaba, wadaba lama sameeyo, baraagaa laga dhex qodaa baraago. Marka waxaanu leenahay wasiirka baraagaha, madaxweynaha geela, madaxweyne ku-xigeenka baraagaha, xusbiga Kulmiya wada baraagaha ah, wasiirada wada baraagaha ah, wasiirada wada riyaha ah. Waxaan halkan aad uga codsanaya oon dhammaantiin aad uga codsanaya, xusbiga Kulmiye waxaa laydinku ballan qaaday uga horeeyo ina Sulub ee uu ku xigo madaxweynuhu, ee uu ku xigo madaxweyne ku-xigeenku, waxaa ay idinku ballan qaadeen hablaha reer Oodweyne ee ka soo jeeda beesha Garxajis, hablaha sharafta iyo karaamada mudan ee cisiga mudan ee Siciid Garxajis ee jooga Oodweyne, iyo hablaha Ciidagale jooga Oodweyne iyo Garxajiska Oodweyne degan, dhammaantiin waxaanu leenahay hablihii Cali Siciid, waxaanu leenahay hablihii Guuyoobe, waxaanu leenahay hablihii Ugaadh Cumar, waxaanu leenahay hablihii Muuse Cabdalle, waxaanu leenahay hablihii Xirsi Cismaane gobta ahaa, waxaanu leenahay dadkii reer Oodweyne, waxaanu leenahay kuwii Muuse Caro, waxaanu leenahay kuwii Muuse Ismaaciile fadhi joogay, waxaanu leenahay cid kastoo Oodweyne taalla. Waxaanu idin leenahay wasiirka berkad weyn ha loo qodo, madaxweyne ku-xigeenkana berkad ha loo qodo, madaxweynahana berkad ha loo qodo, xisbiga Kulmiye baraaga ha loo qodo. Dhammaantiin inaad intaa u qabta. Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqaya dadweynaha shacabka reer Oodweyne eelan waddadani miynayna soo gaadhayn. War waddada baraagaa laga dhex qotaa. Inasunu berkad buu leeyahay, waa kow. Saylici berkad buu qotay, waa laba. Muuse berkad buu ka dhex qotay, waa saddex. Kii kale ina Sulub la socon jiray berkad buu ka dhex qotay ee magaca lahaa. Ilaarihii soo qora kii Ingiriiska ka yimi ee magaca lahaa muxuu ahaa? Kii Ingiriiska ka yimi.
Xalay baa xalay mid keenay
Markaa waxaan idinka codsanayaa een dhammaantiin baa idin leeyahay, markay madaxda Kulmiya idiin timaado, hadyadoodu waa berkade, berkad siiya. Hadyadoodu waa riye, riye siiya. Hadyadoodu waa waadaamaha wax lagu waraabiye, waadaamaha wax lagu waraabiyo siiya. Hablaha Muuse Carre hadday maqlayaan, hadday hablihii Ugaadh Cumari maqlayaan, hadday hablihii Muuse Cabdallay maqlayaan, hadday hablihii Guuyoobay maqlayaan, haddii reer Oodweyne tolkay i maqlayo, waxaan idinka codsanayaa anigoo Baabulaahiya, ha la siiyo wasiirada Kulmiye ku jira, kuwa deegaankeenna ka soo jeeda iyo kuwa deegaanada kale ka soo jeedaba. Waddadan aan leedihiin may dhammaato, horta bal u fiirsada, wada berkad baa laga qota. Madaxweyne ku-xigeenku berkad buu leeyahay, Saylici berkad buu leeyahay, wasiirka arrimaha dibaddu berkad buu leeyahay, ka guduhu berkad buu leeyahay. Waxaan ka codsanayaa oon dhammaan ka codsanayaa hablaha reer Oodweyne iyo dhalinyarada reer Oodweyne sharafta iyo karaamada mudan ee Somaliland ugu nasiibka daran ee wasiirada u yimaadeen ay berkad daydeeya, ee ay riyo daydeeya, ay dameere daydeeya, ee ay daydeeyaan laba in laba waadaamoodoo geel lagu waraabay. Hoyaalow hobow, waraaxay riyaa la waraabinaya, waa riyeyna soo kuwa kale la waraabinaya waa kuwii Saylici. Barkadana yaa leh? Muusaa leh. Geelana yaa leh la qanqaniinayo? Muuse Biixibaa leh. Dameerahan meeshan yaa cayara yaa leh? Wasiirada Kulmiyaa leh. Waxaan leeyahay umal khayr hadday maqlayaan hablaha iyaga, Waxaan roodo jikaan waxaan leeyahay dhammaantiin hablaha reer Oodweyne u dhashay ee Garxajis in madaxweyne inaadan wasiiradeyna Ilaahay baan idinku dhaariye, baraaga u qoda, baraaga ha loo qodo. Madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, wasiirkayna Sulub, wasiir ku-xigeenka kale, wasiirka arrimaha gudaha, baraaga u qoda. Dee aad iyo aad baan dee idiin salaamaya. Inankaasaa dee sheegay, anagu maanaa sheegin. Anagu halkaas maanu ka maqalnoon inay dowladda Kulmiye markii Oodweyne tagto ay tiraahdo barkaday hay-adda dhistay, haa anigaa leh, barkada kale ay riyu ka cabayaanna anigaa leh, kuwa dameera barkadna dameeraha u qodo, barkadna riyaha u qodo, barkadna geela u qodo. Marka waxaan idin leenahay, markuu madaxweynuhu idin yimaadana haluun buu qaniinaa qac raashan uu qaniinayo Muuse Bixiye Oodweyne waa maxay?
Siyaar baa soo iibsaday.
Markuu idin yimaado ina Sulubna barkad buu sheegtaa oo wuxuu yidhahdaa barkadan anigaa leh. Haddii dee inaad Kulmiya idin imanayo sidaasuun barkaduun idinka dhex deydeeyo, waxaanu idin leenahay haddaad ree Oodweyne tihiin, dad aad u nasiib badan baa tihiin, dad aad u nasiib daran baa tihiin, dad aad u dulqaad badan baa tihiin, dad aad u goba baa tihiin, dad aad u nasaba baa tihiin.
Dhamaanaynin.
Laakiin waxaad leenahay wasiirada hablaha iyaga haddayna maqlayaan, wasiirada in
Raashin badan ahayn.
barkadaha, wasiirada in riyaha, wasiirada in madaxweynaha geela qaniina, wasiirka in baraagaha qaata, wasiiradiisa baraagaha qaata, madaxweynaha markuu Oodweyne yimaada geela qaniina, in wasiirada markay yimaadaan in baraagaha qaata, kuwa waddada samaynaya baraaga ka dhex qodanaya, sayliciga barkada loo qodayo, ina Sulubka barkada loo qodayo, Muusaha geela loo iibinayo. Anagu garan mayna dadkan geela umaanaan diranay, waxaan u diranay inay Oodweyne hormariyaane. Bal reer Oodweynow, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin soo farayaa un xukuumadda Kulmiye marka idiin timaado ay ololo idiin soo doonato dameero iyo riyo iyo baraago, dee kala soo hor carara. Asalaamu calaykum waraxmat.